Hadal walaal, gabadhu haafay Maraykan ka tahay, ku soco.
Anyways, walaalayaal, wax anu aan leeyahay gaarina Allaha ka dhige maan haysan. Hal bank card oo waxaan haystay Lloyds Bank ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maxaa la oran jiray? Classic miyuu ahaa? Naa xataa credit card maan lahayn. Classic miyuu ahaa? Naa maxaa la oran jiray? Bal iisoo qoro walaalayaal. Debit card xataa ma ahe, wuu ka hooseeyey debit card. Debit card wuu ka hooseeyey. Dahabka markaasaa bilaaba, waa ku cusbaa businesska dahabka markaasaa bilaaba. UK baa degnaaha. Naa iisoo qora, classic miyuu ahaa? Visa, naa Visa ma ahe, Visa debit xataa wuu ka hooseeyey. Basic card, there you go. Basic cardkaasaa haysta xabiibi. Mastero ku te yaa walaal mastero basic cardkaasaa haysta. To my name, anything oo magacayga ku qornaa basic cardkaasuu ahaa. Nothing to my name. No car, no house, no money, nothing. So you can understand markii ciilkaas aad ku jirtid oo haddana waxyaalahaad maqashay aad maqashid, miyaa dhaqaaqi? Madaxaad xoqon soo maha, lugahaad waa iska fadhiisan de, because you have. So haddeertaan when women come to me and they say to me, "Adnaa walaal, waxaan I feel sorry for them." Anaa waa dareemaa jirka i dubaaxiya because I've been there, I know the feeling. Ma dhaqaaqi karo markay igu dhahdo. Ma ahan inaan rabo inay gabar kaliba, gabar walba meel istaagto. Macnaheedu waxa waaye, xabiibtii, so you don't feel how I felt 5 years ago, so you don't feel how every sister is feeling. Haddeertaan there's so many sisters oo idaawanaya aan u jeedo oona hadli karin oo situationka 5 years ago ku jira iyo xanuunkan dareema maanta dareensan aana waxbana ka qaban karin. So xanuunkaaga waxaa la rabaa inuu ka motivate gareeyo. Xanuunkaaga waxaa la rabaa inaad u isticmaashid horumar. Xanuunkaaga waxaa la rabaa inaad u isticmaashid like me. Like me mid baa soo qortay. Waa ka baxaysaa xabiibti, waa ka baxaysaa. Haddaad dadaashid waa ka baxaysaa. Trust me, haddaa ani ka baxa adina waa ka bixi kartaa. Oh, chargerkayga walaa miyaa kula dhegayaa? Naa I think waan kula dhegaya. Naa shaashada garaaca, annaga hana soo eegin oo kula dhegaya. Charger baa soo qaadanaya. Shaashada garaaca. Calashtankayga inuu ku dhedhegayo. Chargerka inoo soo qaadaya, shaashada sii qaraaca. Qolka haddaa fadaad maxaa aniga soo eegin, hal kun oo qof baa igu soo eegaysiina. Chargerka soo qaadaya, shaashada garaaca. Wuu ku dhedhegayaa.
Xaliimooyinka waxaad kula talisaa inay joojiyaan maxaynimada walaal ma Maana dhalay.
Naa walaa. Naa walaa, markaan filterka ka baxaan
Waan soo duubayaa, waan soo duubayaa. Waxaan soo duubayaa challenge-ga adnay. Halkaasaan 80 dhac. Waxaasoo dhan baan soo dhigayaa. Shakiiro, kiilo dahaba ma haysataa? Ma aniga laba fasgeesoo buluuga iyo waxaan haystaa hal fargal ah. Wax kale ma haysto. Ku soco sheekadii haddaba, sheekadii noo wad, waan kugu sii sumayey.
Sheekada noo wadee.
Amal waa ku socotaa sheekada. Okay, shaashadii ma qaraacdeen? Chargerka ma igu jiraa? Haa. Okay, so gabar baa xaggaa waxay kusoo qortay su-aashaasaan rabaa inaan ka daba tago because dad badan baa ka su-aasha ila dabagalay arrintaas oo waxaan ku iri igu daraagareeyey oo waxbay soo dhacday nin lacag leh bahdheh bah. Haddaan wax lacag la haystoon bala nolol balaa ku noolaa, xabiibi, maxaa iga soo kaxeeyey? It was just today. Waa idin dhexgelinaya qadar yaroo xayeysiisa waaye. Waa idin dhexgelinaya maantadaas gabar aan asxaab ahaan jirnay oo igu waa isla shaqayn jirnay. Waxaan isku shaqo part time berigaa jaamacadda dhigan jiray bay ahayd. And baan isku shaqo isku part time baan isla shaqayn jirnay. Maanta isoo dahab iga dalbanaysa. Markase waxay tiri, "Oh, qof baan arkayoo." Markase wuxuu igu yiri bay dhahday, "Haa, adna iyadaa kibirtayo, kanay haysatayo, sidan lifekeeda sidan u ahaayo," bay igu tiri. Markaasaa iyadaa marka ii jawaabtay already intaan anuu jawaabay. Markaase waxay tiri, hooyo, waxay tiri, qof kastay dhahday oo dumar amaanta Haddii uu wax wanaagsan haysto ama uu wax wanaagsan meel ku ogyahay, qofna ma kibro, kama dhaqaaqo. Nimco Ilaahay siiyo wanaagsan qofna kama tago. Qof kastaba de nimcada ilay, qofka adduunka ugu doqonsan nimco hadduu haysto, walaal, miyuu dhaqaaqaa? Dee nimcada wuu iskaga dhex jiraa. Iyadaa ku dhahday. Maya, wallaahi, iyadaa ku dhahday. So one thing you guys need to understand is qof walba maanta, qof kasta oo wax fiican haysta, qof kasta oo wax fiican meel ku og, walaal, intuu boorsada xirxidho struggle kabaha uma gashto. Maanta hooyo ku faraxsan adduunka inay ciyaal keligeed koriso, wallahi ma joogto. Si kastay issues u haysato nolosha, hadday in yar oo wanaaga meel ku og tahay, wallahi bayna dhaqaaqin, waa ku dul dhimataa. Because anagu as Soomaali hooyooyin, sidaan anagu u badan nahnay, badanka waxaa u badan nahnay ciyaalka u daneynaa, nafteena uma daneena. Nafteena gooni baa dhignaa, meel baa ku xirnaa, ciyaalka u daneynaa. Waxaan dhahnaa, "Alla may, ma rabo nin kale inaan ciyaalkayga soo dhexgeliyo, ma rabo inaan ciyaalkayga aaba la-aan koraan." But like, if you listen to.